Warqadan oo ku taariikhaysan 5-ta bisha koowaad ee 2025-ka oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, taasoo si toosana ugu socotay hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag, ayaa u dhignayd sida tan: iyadoo la raacayo siyaasadda iyo jahaynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasaaradda amniga gudaha Somaliland oo mudnaanteedu tahay xasiloonnida amniga dalka iyo weliba madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa fariin ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta gobolka Sanaag dagaalkii ka dhacay dabayaaqadii sanadkiina weydaartay, kaasoo sababay barakac baahsan oo saameeyey qoysas aad u tiro badan oo ka barakacay hoygoodii iyo dhammaanba noloshii asaasiga ahayd. Islamarkaana dadka barakacay waxay si deg dega ugu baahan yihiin hooy, agabka nadaafadda, biyo iyo dhammaan gargaarka kale ee wax ka taraya nolosha aasaasiga. Haddii aanu nahay dowladda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah, Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka ee gudaha inay bixiyaan taakulooyinka lagama maarmaanka ah si loogu caawiyo dadka u baahan. Waxaa xusid mudan inay degan tahay xaaladda gobolka Sanaag. Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ee ay saamaysay colaaddu waxay hoos yimaadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna bulshada deegaanadaasi ka midaysan yihiin dadaalada loogu jiro sidii nabad loogu heli lahaa gobolka iyo dubudhiskaba si looga soo kabto wixii dhib ahayd ee ka dhacay deegaanadaasi, iyagoona ka shaqaynaya sidii gobolka Sanaag uu noqon lahaa mid xasiloon. Dhanka kale, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa isku dayey inay si dhuumaalaysi ah ku soo galaan gobolka Sanaag iyagoo aan soo marin nidaamkii saxda ahaa ee gobolkaasi. Waxaanuna si cad u sheegaynaa inaanay dowladda Somaliland aqbali doonin iskudayga ficiladaasi iyo iskuday kasta oo ay sameeyaan inay gobolka amar la'aan ku soo galaan, waxaana loo arki doonaa inay ku soo xadgudbeen madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoona laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag. Intaasi kadib waxaa qoraalkan lasii raaciyey: waxaanu u mahad celinaynaa hay-adihii gargaarka ee sida degdeg ah uga soo jawaabay baahiyihii ka dhashay colaaddii dhowaan ka dhacday gobolka Sanaag, waxayna taageeradiinu ka qayb qaadatay yaraynta dhibaatooyinkii ay dadkaasi la kulmeen. Waxaanuna rajaynaynaa inaynu yeelanno iskaashi iyo wada shaqayn buuxda si aynu uga wada shaqayno dibudhiska iyo soo kabashada gobolka Sanaag. Mahadsanidin, Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyaha gobolka Sanaag.